Sidaan hore u faallaynay, gobolka Gedo ayaa noqonaya aagga ugu dambeeya ee isku hardinayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka oo si xooggan ugu soo dagaalamay Raaskambooni iyo siyaasadda, lagana awood batay boqolaal askari oo ay dowladda federaalku halkaasi Raaskambooni hore ugu daabushay. Sidoo kalena dhaqaale ahaan dowladdu ay si xooggan ugu dhiig baxday marka laga hadlayo dagaalkii siyaasadeed ee ay la gashay dhinaca Jubbaland. Tabintan waxaan ku eegaynaa damacyada Gedo ee dhinacyadu ka leeyihiin, aragtida Madaxweyne Xasan Sheikh ee Jubbaland ee aan kor loo sheegin, safarka Addis Ababa sida uu harayn doono arrinta Gedo, saamaynta mustaqbalka iyo gobol u muuqda inaan cidno lahayn.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo jiritaanka Jubbaland ayuu dood ka qabaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii koowaad ee ay sarkayaan colaad hubaysan iyo mid siyaasadeed dhinaca Jubbaland oo ay isku wajahayaan dagaal. 11 sano ka hor Jubbaland ayay dhinacyadu, gaar ahaana Kismaayo, ugu dirireen, taasoo kalifteen Axmedoobe ku adkaaday. Raaskambooni ayaana dhowaan noqotay aagga labaad ee lagu kala calaf qaaday. Labada dhinac doodaha ugu ballaaran ay isku hayaan waan lahaanshiyaha maamulkan. Aragtida siyaasiga aan kor loo sheegin ee uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa foolaadu ah in Jubbaland ay tahay in saami qaybsiga uga raadiyo xisaabta nidaamka 4.5. Inkastoo heshiiska Addis Ababa uu dhalay madaxweyne ku-xigeen, haddana qoondada madaxweynuhu la rabay ilaa hadda ma suuro gelin, mana meel mar noqonna. Dhammaadkii 2022-kii doodo siyaasi oo dhex maray labada dhinac ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, qodobada foolaadka u noqday waxaa ka mid ah in dib loo furo tirada baarlamaanka Jubbaland oo tiro ka badan 10 xubnood oo ka soo jeeda xisaabta Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaanka lagu kordhiyo. Taas waxaa diiday dhanka Axmed Madoobe oo sheegay inaysan suuragal ahayn furidda baarlamaanka, waana ubuucda khilaafka ee dhinacyada aysan kor u sheegin. Sida ay sheegeen ilawareedyo wargalah oo ku dhow labada dhinac, doodaha siyaasiga waxaa hareeyey isdiidooyin ka soo burqanaya dhismihii maamulkan oo ay dowladda federaaligu aad uga dagaalantay muddo xireedka hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa iyo xilliganna waa horgumooyin siyaasadeed oo aan xal loo helin, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay wakiilada caalamiga sannad ka hor inuu doonayo in Jubbaland dib ugu celiyo dadkii lahaa, taasoo macna ahaan lagu fasiray inay tahay in madaxweynuhu uu raadinayo qoonda iyo xisaab kale oo dheeraada. Sidaasna waxaa hore u sheegay dhinaca iyo Jubbalandna siyaasiyiinta Afmadow iyo Garbaharey ee la safan Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku haysta lafcadda. Inkastoo qorshaha dowladdu uu yahay inay maamul Jubbaland ay aqoonsan tahay ugu yaraan ka samayso gobolka Gedo, haddana qodobkan waxaa ku kala boodsan dhinacyada safka madaxtooyada ku jira ee ka soo kala jeeda deegaanada maamulkaas ku midaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad u tarmiyey in haddii hore loogu fashilmo Raaskambooni ay tahay in xaaladda Gedo loo dhaafo dhinaca siyaasiyiinta ka soo jeeda oo meesha laga saaro siyaasiyiinta Jubbooyinka ka yimaada, taasoo iyana aan farxad gelinayn xubnaha fulinta ee ka soo jeeda deegaanadan, maadaama sariiriixa gudaha Jubbaland la u saamaynayo go'aanada yaalla dhinaca Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubno hore uga soo mid noqday taliska ciidamada amniga oo magacyadoodu caan yihiin ayay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii ugu dambeeyey wakhti geliyeen sida ay damacooda ugu dhex mari lahaayeen uguna qancinayaan, iyadoo magacyada la yaqaano ee Geda hadda uun lagu koobay doorkooda dhinaca xoogga iyo xabadda, balse dheefta xubno kale la doonayo inay hoggaamiyaan. Kala qaybsanaan siyaasi ah iyo mid deegaan oo ku salaysan habka maamulka Jubbaland ayaa dhex yaalla siyaasiyiinta ka soo kala jeeda Geda iyo Jubbada Hoose. Dhinac kasta waxauu xoogga saarayaa sida uusan xisaabta dhankiisa jirta nusqaan ugu imaanin. Waxayna dhinacyadu isku haystaan ayay dad badan qabaan waxaan suuragal hadda u muuqan ama xayaabo aan la taaban karin oo ay ku loolamayaanna. Waana doodda la xidhiirta hoggaanka Jubbaland oo weli ah midda ugu ballaaran ee mucaarad iyo muxaafidba ay ku kala tegsan yihiin. Fashilka Raaskambooni Geda ma lagu qarin karaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Villa Soomaaliya in ka badan $5 milyan ayaa uga baxday duulaankii ay ku qaaday Jubbaland, gaar ahaana dhinaca deegaanada ka fog Kismaayo ee dhinaca Jubbada Hoose. Waase lagu guuldarraystay oo hubkii la daabulay ayay Jubbaland qaadatay, ciidamadiina xuduudaha ayay ka tallaabeen iyagoo firxada. Ilaa maanta ma jirto cid loo ciqaabay, mas-uuliyaddana loo saaray ama lagula xisaabtamay. Kooxda madaxweynaha ayaana sheegaysa in xisaabtii Raaskambooni ay doonayaan inay dhinaca Geda hadda ka helaana. In xubnaha ka soo jeeda dhinaca Jubbada Hoose ay foolaad u noqon waayaan mashruuca Villa Soomaaliya ahayn la qabto Kismaayo.
Laguna fashilmay waxaa lagu fasiray Madaxweyne Xasan Sheekh aad uga carooday oo uu sheegay inuu u baahan yahay in dhanka Gedo meelmar laga dhigo, iyadoo qorshaha cusub ay xambaarayaan dhinacyo siyaasad ahaan ka soo jeeda gobolkaasa. Gedo colaad foolxun oo lagu fasiray kugu dhimay kaa dhimay ayaa ka socota. Dowladdu waxay u daabushay boqolaal ka mida ciidamada ayna hogaaminayaan xubno la yaqaano oo hore qayb uga noqday dagaallo hubaysan oo gobolka ka dhacaya tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Yoolkuna waa fulinta danaha siyaasadeed ee dowladda, gaar ahaanna arrinta doorashada 2026-ka oo nooceeda aan heshiis lagu ahayn. Isdiidooyinka Geda ka jira marka laga tago, gobolka Geeska Afrika saamayntiisa ayaa jirta. Dhowr qodob oo saamayn leh ayaa taagan oo ay ka mid tahay galka ammaanka iyo sida ay dalalka dariska ahay gobolkan ugu xooggan yihiin. Itoobiya iyo Kenya labaduba gobolka Gedo ayay xuduud la wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa Addis Ababa waxaa la aaminsan yahay in arrinta Geda ay harayn doonto. Bilo ka horna dowladda federaaliga ayaa kala hadashay dhanka Itoobiyaanka sidii meel mar looga dhigi lahaa in garoonka Doolow uu noqdo mid ay la wareegto dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin Itoobiyaanka taas uma sahlana inay si fudud ku aqbalaanna. Dhawaaqa maalmo ka hor ka soo yeedhay dhinaca degmada Beled Xaawo ah in la doonayo in aaggan saldhigyo militari laga siiyo ciidanka Masaarida ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ayaa noqotay mid horgumooyinka uga sii daraysa. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa qabashada doorasho ku wajahan qof iyo cod. Si ay taas uga hirgeliso Jubbaland, waa inay hantidaa oo qabsataa Gedo, taasoo qayb ka ah siyaasadda dowladda federaalka. Laakiin sida ay meelmar u noqon karto ilaa hadda lama garanayo. Jubbaland dhankeeda iyana waxay difaacanaysaa gobolkan oo ay muhiim u aragto, taasoo ay sheegtay in jiritaankeeda ay ku difaacayso, waxaana ku sifaysay tallaabooyinka iyo weeraradii ugu dambeeyey inay yihiin kuwo la doonayo in xagasha siyaasadda xoog lagu xalliyo, taana aysan dhinaceeda suuragal ka noqonayn. Gedo lahaanshiyaha ayaa maqanaa. Ficilada Gedo waa kuwo la mid ah dhigaallo hore, 20 sano kadibna weli waxaa ka muuqda Gedo. Tani waxay muujinaysaa aagga lahaanshiyuhu inuu yar yahay. Dadka deegaanku waxay u dhexeeyaan burbur iyo barakac, mana jirto wax la ilaaliyo oo lama taabtaana. Waxgaradka iyo cuqaasha ayaa doorkoodu maqan yahay. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ayaa la kala darban dhinacyada ishaya ee siyaasadda ku dagaalamaya, iyadoo halka ugu badan ee colaadaha iyo dhibaatooyinku ay ka taagan yihiinna ay tahay gobolka Gedo oo dhammaan dadka deegaanku ay ku jiraan marxalad dibudhaca oo aad uga dibudhacsan gobollada kale ee Soomaaliya. Mid aan shaki lahayn waxa ay tahay in Gedo hadba loolanka dhinacyada u dhexeeya marka laga tago, aakhirka cidda ugu ballaaran ee dhibaatadu ay soo gaaraysa ay tahay dadka deegaanka oo hadda la dhibaatoonayo maqnaanshaha buundooyinka isku xidhaya gobolka oo roobab hore ku go'ay, taasoo aysan weli waxba ka qaban dhinacyada kala duwan ee hadda ku dagaalamaya galka siyaasadda iyo dhinacyada aragtiyahooda kala xambaarsanba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.